Murashax Ciid Xasan oo Muuse oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sideed kooxood oo ka mida kooxaha ciyaaro kubadda cagta ku wareejiyey agab ciyaareed oo dhammaystiran. Murashaxa oo ugu horrayntiiba halkaa ka hadlay ayaa dhallinyarada la wadaagay fikirkiisa siyaasiga ee ku aadan waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto tartanka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Murashax Ciid Xasan oo Muuse oo ah murashax aan cid gaara u sharaxnayn sida ay u badan yihiin murashaxiinta kale dhiggiisa, una sharaxan dhammaanba dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, ayaa wada dadaalo uu qorshihiisa siyaasiga kula wadaagaya bulshada iyo guud ahaanba dhallinyarada gobolka.
Saaka halkan waxaan idinku guddoonsiinaynaa sidii ay ballantu ahayd drays kubadda ayaan idinku guddoonsiinaynaa. Hore waynu u wada hadalnay, hore waynu u wada sheekaysanay. Sababtaan markaa aan ugu doorbidnay inaad si idinkoo dhowr kooxood ay idin guddoonsiino halkan idinku yeedhnaa waxa weeyaan wakhtigii oo gaaban oo Rabadaana, roobab daaya aawadeed, oo markaa koox walba in garoonkeeda loogu tago ay adkaatay. Sidoo kale in aad idinku isbarataan laftigeeda, kooxaha ka jira magaaladu inay isbartaan, isla shaqeeyaan, isla ciyaaraan, si uu sportskeenu amba siba kubadda cagteed iminka badanaa dhallinyaradeenu ciyaartaa ay usii horumarto oo markaa xiise usii yeelato. Waxaan rajeynayaa in aydan ka niyad jabin marnaba ee aad halkaa ka wadaan kubadda. Anigu sidaan mar horeba idin ballan qaaday, waan dhalinyaro ahaan waan idin garab taaganahay, wixii awooddayda mar walba idin garab taagnaan doonaa. Haddii aan soo baxo, Ilaahay halkaa igeeyo, aad dadka i dooranaya halkaa igeynaya ka mid noqotaana, waxa weeyaan mar walba garabkiinaan ahaanaya. Qof yacni la waayo oo la raadiyo ma noqon doono, qof xafiis leh oo xafiiskiisa loogu yimaado ayaan noqon doonaa.
Sidoo kale dhallinyarada la wareegaysay agabka ciyaareed ayaa murashaxa uga mahad celiyey taageerada uu la dhinac taagan yahay mar kasta.
Bartan waxaan ka caddaynaya inaan maanta ka guddoonnay musharax Ciid Xasan Muuse garamaan iyo kabo iyo kubada, insha Allahu tacaala. Isna waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allahu tacaala, inuu guulaysto, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ka dhiga mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca, aan ilaawin oo aan ilaawin oo aan ilaawin dhalinyarta har iyo habeenba garab taagan.
Waxaan halkan musharax Ciid Xasan Muuse kaga guddoomanaga sports oo dhammaystiran, kaasoo ka kooban garamaan iyo kubado. Marka insha Allah musharaxna guul baan u rajaynaa, annagoo hiil iyo hooba garab taagan.
Waxaan xaggan iskugu nimaadnay si aan uga guddoonno musharaxa Ciid Xasan Muuse ee muxuu ahaaye garamaan iyo dirays, annagoo ah bahda sportska.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa musharax Ciid Xasan Muuse oo na guddoonsiiyey agab sports oo isugu jira garamaan iyo kubado. Waxaan halkan ka caddeynayaa inaan musharaxa u nahay taageero buuxda.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SM News, Hargeysa.